Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii kasoo laabtay magaalada Kismaayo, qaar ka tirsan golaha wasiirada ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay saqdii dhexe waxa uu wada hadal ugu socday, sidoo kalena kulan ay ku lahaayeen Villa Soomaaliya. Ilo xol ogaal oo aan helnay ayaa sheegaya in kulanka uu salka ku hayay sidii looga areysan lahaa arrinta Jubbaland iyo horumar la-aanta wadahadaladii madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ku dhexmaray magaalada Kismaayo ee natiijo la-aanta noqday, taas oo salka ku haya sidii mar kale looga arrinsan lahaa arrinta Jubbaland iyo sidoo kale in la dhiso maamul cusub oo Jubbaland loo dhiso, kaas oo laga hirgeliyo sidoo kale laga bilaabo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo Beled Xaawo. Arrintan ayaa waxaa dhinaca kale warar aynu helayno sheegayaan in kulankan oo ahaa mid xasaasi, sidoo kale lagu falaqeynaya arrinta Jubbaland iyo sidoo kale wadahadaladii kashifmay ee natiijo la-aanta ee madaxweyne Xasan Sheikh uu kala soo laabtay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qodobadii madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayay in wadahadaladaasi looga hadlo oo hirgeli waayay, sidoo kalena gebi ahaanba ay wadahadalada diiday Axmed Madoobe in lagu soo qaado, oo kamid ahayd doorashadiisii in dib looga laabto, in golo deegaan ama guud ahaanba doorashooyinka deegaanka laga bilaabo, kaarka qaadashada codbixinta dadweynahana laga bilaabo deegaanada maamulka Jubbaland oo guud ahaanba Axmed Madoobe uu diiday. Sidoo kale wadahadaladan oo ay dhexdhexaadinayeen Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxay kusoo dhammaadeen faashil iyo sidoo kale wejigabax, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh halkaasina uu isaga soo laabtay Axmed Madoobe oo garoonka kusoo sugotay. Iyo arrintan oo madaxweyne Xasan Sheikh ku noqotay nabar bogsan diiday kadib soo laabashadiisii magaalada Kismaayo wax natiijo la-aan. Arrintan ayaa Villa Soomaaliya waxa ay ka yeelatay kulan deg deg ah, dhinaca kale ay ka qayb galeen golaha wasiirada qaar, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo dhinaca kale qaabeeyey doonayana in mar kale la dhiso Jubbaland cusub, sidoo kale laga tanaasulo Axmed Madoobe gebi ahaanba, maadaama aysan sii socon karin wadahadaladii magaalada Kismaayo madaxweyne Xasan Sheikh ugu safrina ay natiijo la-aan kusoo laabteen. Arrimahan ayaa hadal weyn hayn badan ka dhaliyey bulshada Soomaaliyeed ee falaqeeya siyaasadda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh arrimahan Axmed Madoobe uu noqday mid kaga guuleystay dhinaca wadahadalada marka loo eego, sababta oo Axmed Madoobe marka horeba ma dooneynin in Xasan Sheikh uu la kulmo. Hase haatee isjiijiid beesha caalamka iyo sidoo kale Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka ayay ahayd waxa ugu badan ee Axmed Madoobe ku qasbay in Xasan Sheikh uu ku qaabilo magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu wadahadalo la galo. Hase ahaatee wadahadalada ayaa waxa ay noqdeen sidii doonayay inay Axmed u dhaceen marka aad eegto qaabka siyaasadda loo leelinay. Si kastaba haatee haatan ayaa Soomaaliya marxalad siyaasadeed oo cakiran ay ku jirtaa, sidoo kalena khilaaf hareeyay maamul goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo sidoo kale kalsoonida shacabka oo aada usii yaraanayso. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheikh ayaa haatan ka fikiraya sidii mar kale uu qaabeyn lahaa arrinta maamulka Jubbaland, uu u qaabili lahaa amaba ugu tashan lahaa arrimahaas ayaa haatan weli wada hadalkoodii arrimaha siyaasadda garabyada madaxweyne Xasan Sheikh uu kala tashanaya, sidoo kalena uu wadaa arrimahoodii sida aan warar ku helayn. Wixii warar kasoo baxo daawadee halkan ayaad kala socon doontaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.